Marka waxay ahayd depression bay ahayd, laakiin xilligaa ma garan karayo. Markaa depressed tahay, ma doonaysid inaad kacdid, timaha inaad feedhitid ma haleelaysid, inaad magaranaysa kor usoo kacdid, kor isku soo qaadid ma haleelaysid. Teleefonkaa maan anugu dushaa ka hayaa, teleefonkiisa maan dusha ka hayaa. Dhag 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 dhag, kaloon qaraacay. Lambarkaad qaraacday lama heli karo, lambarka ma iga qabanayo. Waxaan isira, hawshan maxaa jirta? Maxaa dhacay? Wallahi dhibaataa jirta. Walaaladii baan bilaabay markaa inaan xiriir la sameeyo. Qoorgaab walaaladii ayaan bilaabay inaan xiriir la sameeyo, oon la hadlo, oon weydiiyo, ku dhahdo, "Maidala soo hadlay maalmahan?" "Mayna lama soo hadlin walaalo." Maasha Allah, waaye waxbaa jirana ma idhahdee, afkaygaasaan labada yara saara. Markaasaa markaan isbuuc sidii teleefonkii ugu celcelinayay, bilna uu sii maqan yahay, bil iyo isbuuc ay tahay, ayay dhabarkaasi xanuun, dhabar xanuunkii adduunka. Waxaan isiri, "Haa, maxaa dhacay naadaraasa? Maxaa dhacay? Waad igan yara daldaalan, waad igan sariirta kicila, waad igan iska dhibaataysan, waa ka dhabarka ku xanuunayo. Hay, maxaa kusoo helay?" Gabadh Eritrean saaxiib nahay ayaa igu tiri, "Waxaa dhici karta inaad uur leedahay, ma dhici kartaa?" Ay igu tiri. Saan ku iri, dee kolley maybe. Bahasha uurka lagu tijaabiyey baan farmasiga kasoo qaatay, gurigan ku tijaabiyey, waan eegay, uur baan leeyahay. Waan farxay mar, marna waan yaranahay, because mid hayana baan haystaa, waa rafaadaya, kaam to kaam baan ku jiraa, ninkii taleefonkii ma qabanayo, xaajigii maba hayaba. Haye, uurkan yaad u haysa, yaa loo dhalaya? Waaye, uurkan yaa loo dhalaya? Maba jooga ninkii. Waxaan isira, Asmaa, wallahi bila waa lacalo adag tahay, wax walba Ilaahay qadaraa dhacaysa, dhabarkan iska kaa xanuunaya caadi kulli maahe, dhakhtarka u tag. Dhakhtarkii baan bilaabay marka inaan u tago aroornimadii dambe. Inanteeda iskoolkii baan geeyey, dhakhtarkii baan tagay. Waxay igu tiri, "Uur baad leedahay, laakiin waxaan sameynayaa ultrasound baan ku saaray, dhabarka wax xanuunka keenaya si aan u arko." Haye, ultrasoundkii bay saartay. Waxay igu tiri, silent miscarriage wax la yidhahdo ayaa kugu dhacay, ilmahan wuu dhintay, koriin muu korin, wuu kaa soo dhacay, laakiin dhiiggii baan kaa soo bixin wayey, sababtaasi dhabarku ku xanuunaysa. Marka waxaan sameynayaa irbadeer baan kugu mudayaa inaad yaro nasato. Marka maanta inaad halkan joogtaa dhici karaysa, beri tolana aad gurigaaga ku noqoto. Waxaan ogaayay horta aad bay ii dhibaysaa this moment inaan ka hadlo, because xilligaa dhakhtarka keligii baa joogay. Inantaydii yarayd iskoolkii waxa iga soo kaxaysay inanta Eritreanka, cid kale oo nala joogto oo xilligaa magaranaysa agteeda taagana maanaan haysan. Ninkiina horta maba hayaba, ninkii ma hayo. Marka waxay ku tiri dhakhtaradu, waxay ku tiri, "Inaan aada yar baa tahay, family maad haysataa, ilmaha kuu siirahaya, haddii aan ku idhahdo caawa xataa seexo." Waxaan idhi, "May, ma haysto." Waxay ku tiri, "Haddaba kuma seexinaya, dawooyinka ku dhameeyo, waa tegeysaa." Okay, waan kacay, dawooyinkii bay siisay. Dhabarka aad ii xanuunaya, aad bay horta dhiig aad u fara badan baa iga soo baxay markii dambe, alxamdulilah. TMI weeyaan, sorry, bisbiska. Kabacdina waxaan tegay kaamka, gurigii baan ku noqday, qolkiiba. Inantayda yareed baan laabtaa iska gashaday, qalbiga ku daweystay sidii anigoo xilligaa inantayda yar hadallo farxad la ku leh oo ku leh, "Hooyo, markaad weynaato waxyaalo badan oodan hadda dareemi karin baan kaaga sheekeyn doonaa." Anigoo isku maaweelinayay, haddaadan xataa Asmay doonin inaad nolol farxad la ku noolaato, inantaada daraadeed u noolo, Ilaahay baa ku siiyey, dad baan ciyaar haysanin. Anoo waxyaalo badan isku sheekeynayo kale, ninkiibaa isoo garaacay. Marka isbuuc kale ka joogtay in soo yaro caafimaadaya, iska yara fiicanaya, laakiin iska luga jiid weli aan ahayn moogta. Dhaw waa Qorgaab. "Hello Qorgaabo, maxaa jira?" Waxaan ku weydiiyey, adigii waan soo noqonayaa, maadan soo socon wadankii? Maxaan soo noqdaa oo maadaa ila hadlaa oo ma telefoon baad iga qabataa oo ma xiriir baanu lahayn oo maad soo digan iga baxsaday? See tahay? Haye, wuxuu yidhi, "Ma soo noqonaysaa hadda?" Maxaan ku soo noqdaa? Waa inaan sugo sharciga iyo wixii. Ah, ma soo noqonaysid soo maaha? Ma soo noqonaysid. Adigu ma tihid naag doonaysid in soo noqoto, naag doona ma waa ku furay. Wakaa hawshayadii, waa ku furaydu waa noo socota, waa ku furaydu. Dalqadahan ma dhamaadanayo, anna ma quusto. Waa maquusta iyo maquusataa isdaba socda, waa laba aan quusanay.
Isagu horta dhaqan baa buu leeyahay oo 2 shilin markay is yidhahdo waxa inaan murugeysnaa, ilma iga soo dhacay, dhiig baxayay, meelkaas sariirkaas yaalay, gebigayguba dhulyaalaan ahay, war ima haynin. Wuxuu is yidhi naagti maalmaha way yara aamustay. Isbuucaasaan aamusnaa moogtay. Marka kale teleefonkaasaan dhalo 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 dhalo, arjiyo dhaadheerna waa u qori jirayo, calaacal marmar waan calaacalaa, marmar waan baryaa, marmar waxaan idhahdaa haddaad dib laygu kaa arko, dib haddii laygu kaa arko, maanta igu kaa dambayso ayaan qaraa. Marmar waxaan idhahdaa waan ku jecelahay, noloshaadi la-aanta ma noolaan karo. Marna baryo, marna oohin, marna murugo, marna farxad, intaba message-aan u dira kala nooco. Anigiiba toddoba personality oo kala duwan, seven personality baan ka tegay wejiga Ilaahay. Waxaan dhag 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 shaksiyadahan kala nooca diraya messageka. Markuu arkay 7 maalmood anigoo message diraynin, 7da maalmoodnoo 7da maalmood ee xanuunsanayo, dhiig baxayo, inanteeda cunta igu karinaysaa ma jirto, walaal iima joogto, hooyo iima joogto, cidi garab taagan ma jirto, anigiyo rafaadsan oo iska jiifo, isiri naagti waxba hesha. Ilaa ninkanow marka aad aan yaro tashaday yaro istaago, waa qof isoo jeclaada weeyaan. 7dii maalmoodan maqnaa buu isiri hayaay waree naagti way ku ilowda, hadday doonto nin baa hesha. Yaac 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 buu isiri. Waa kan waan ku furaydayga ka nixinaya, teleefonkii soo garaaciyey, waa wax uu igu soo celinaya halkii. Waan iska ooy. Hababa ifurabee qalbi ka xagashada kaaga dar, oo wuxuu yaqaanaa qalbi ka xagashada waxba kaaga tegi maayo, qalbigan kaasii xagaya weeyaan. No, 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 saasaan ku soconaya. Hadallada uu igu lahaa waxaa la yidhi ለሚያልፍ ቀን የማታልፍ ቃላት ትናገር. Xabashadu waxay yidhahdeen maalin dhammaanaysa oo laga gudbayo hadal aan laga tegaynin ha ku hadlin. Marka wuxuu ahaa nooca, ma garanaysaa, maantu iyadoona dhaafayso haddana hadal aan laga tegaynin oo qalbigayga taabta ku hadla. Wuxuuna doonayaa inaan niyad jabo. Waa garan waaya, anu dhinaca u qaado waa garan waaya. Waxyaalaha uu igu lahaa waxaa kamid a markaa waaba kufray buu yidhi markii arkaan oo yaro ooyay. Laakiin sidii berigi hore aan u barooran jiray aanu barooranin, oo waayo dhiig la-aan bay hayso, oo waan igan dhiig baxa wiigaa ka horreeyey, energy la-aan bay hayso murta, oo sidii hore u yaro ooyino yar igu sii jirto ayuu yidhi, "Listen, imaqal, weligii kuma jeclayn. Aan markaan hadda kulahaa waddan kusoo noqo xataa, waxaan eegayay bal inaad tahay qof worth garaynaysa timekayga iyo waqtigayga, oo haddaad soo noqoto kulli agtayda qiimaad ka lahaan lahayd, laakiin waad soo noqon weyday. Mar haddaad soo noqon weyday, anu weligii kuma jeclayn." Waa hadallada uu igaga sii tagaya qalbigayga, ma garanaysaa, inay meel adag igaga taalo oy i xanuujiso oon xasuusto oon gubto u doonayo. Waxaan ku ma dhamaysta hadalkaaga, waabad tagaysaabe, maxaad xumaanta uga sii tegaysaa? Maad iska tagtidba? Hadalka wadadiisiisa maxaa kugu wata? Mama, waa ku sheegaya, waa ku sheegaya. Habeenkii waa carooda, waa marugooda, waa seexan waaye. Waxaan bilaabay inaan game iska yara ciyaaro teleefonka oon isyara ilowsiiyo, Instagramka iska yara galgalo, message yara akhriyo. Markay habeenkii waan horta ducaystay, salaad baan tukaday, Ilaahayna waa baryay, ma garanaysayay. Isbuuc kalaa laga soo wareegay, bil meelahaasa kasoo wareegtay. Markii bil kasoo wareegtay waxaan go'aansaday, waxaan isiri ninkani kolba wuu soo noqonaya, iminkan wuu soo noqon doonaa ismaa. Ma halkii baad fadhinayo ninkii ku sug aduna sugtaata inanta meesha u taale, meesha kusii sugaysaa, halkii joogtaa, halkan aad kusii sugaysaa? Waa fahmi waaya. Waxaan meeshan aad kusii sugaysaa ha usii taagnaanay, date kale waa inaad date bilowdaa. Date maan bilaab. Facebookaygaan galay, inamada quruxda badan baa raadsadaa, mid qurux badan oo isagii ka qurux badan kirka shabaasle. Kolley inama qoorta intaa laaleeg, mid walba way ka qurux badan, qoorta intaas laaleegta ragga shako. Inamadii baa midkaan arka wada qabsadaa dhag. I love you waa iga soo horeysa. I love you waa dad aan isku khasbayn, sankaa iska gelinayo, isjeclaysiin leeyahay. Hadda, hadda, now isjeclaysiin oo jacayl degdegaan rabaa inuu igu dhaco, oo hadda oo cirka igaga yimid. Waxaan leeyahay jimba maad jeclaati kaas, mar dambe una ha jeclaan. Adu kaa waxaad ku ilaabi lahayd ba qabo, jimba ha noqdeen. Inamada markaan la hadlay laba cisho yara hadlaba, hadalkoodu qalbigayga ma degayo haddana, laakiin waa iskhasbaya. Teleefonkaaga ii qor baan leeyahay wiilku. Marka teleefonkooda ii qoraan, my love baan ku qortaaba, sawirkoodana waa soo saartaa. Waa dad aan iska gadayo, waan iska gadayaa, maskaxdaydaan ka gadayaa iyo anigaa is aaminsiinaya ninkan waad jeclaan doontaa, qofkan waad jeclaanaysaa, sawiraan way ka qurux badan yihiin, isbarbardhig. Maxay maskaxdayda intaa waa mashquulsanta, dadnimadiisa eeg, bal ninkan hadalka suu yaqaana eeg, bal kan kale isaga hadalka ma yaqaana kaasi.
Inama aan ogeynba ayaan inaan ka barbar dhigaya oo maskaxdaydaasaan ka shaqaysanaya 90-ka dheg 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 dheg. Ila waa naag ninkii weli jecel baan ahay. I love you dii deg degayga inamada kale waa yaaban yihiin. Haye, maad jeceshaa walaal? Haa. Okay. Qaar baa yidhahda, qaarna waaba la soo boodaa, iyaga laftirkoodu waa rabaan. "I love you too" baa ka timaada. Saa yidhahda, iimaanka ka qaad. War waan qalbigana.